Maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale oo ay weheliyaan guddida horumarinta magaalada Wajaale iyo sidoo kale ganacsade Cabdinuur oo loo garaan og yahay Saalixudiin ayaa si wadajira u dhagax dhigay wadda 1 kilomitir oo dhex mari doonta gudaha magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale, islamarkaasina isku xidhi doonta xaafadaha galbeedka magaalada iyo suuqa magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale oo bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka ka socda degmada.
Xaafadan ka soo abaabushay ee ka soo qayb qaatay waddadani dhismaheeda, dadweynaha kale reer Wajaalena waxaanu leenahay sidaa uga qayb qaata. Haddaad ka qayb qaadataan dhib kasta oo ama daad hadduu jarayo halkaasuu daadka ka go'e kaale qabtaad odhanaysa ama adaaba qabanaya. Hadduu cidi qodayso, ma qodi kartid halkan adeer, lacagta ku baxday ee dhibaatada naga gaadha miyaad og tahay buu odhanaya qofkii. Halkan maanta lama mari kari jirine, waa laga guga gebigiisaba lama maray, lug mooyaane baabuur marayay muu jirin. Maanta wixii ka dambeeya calaaduul baa loo gelayaa xaafaddaas. Dadweynaha reer Wajaale barbarkay ka bakdaa oo bakayla qadeen, waa la tartamayaa. Ciddii wax dhigata unbaan annaguna la dhigaynaa.
Guddidaa iyo guddoomiyahoogu say isku abaabuleen in la isku daydo oo maamul iyo ganacsato iyo dadweyne la iswada kaashado oo sida aynu waddooyinkeegii horumarkoogii uga shaqayno ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloon farriinta u dirayaa shacbiga ku nool degmada Wajaale: waxaa maamulka Wajaale ay wax ku qabanayaan waa cashuurtii laga qaaday islaanta khudradda iibisa ee fadhida sariibadda iyo ta hilibka iibisa. Cashuurtii iyo tagaskii aannu ka qaadnay, haddaannu maamulkii Wajaale nahay, cashuurtii aannu ka qaadnay baannu ku samaynaynaa waddooyinka.
Haddaannu nahay guddiyada, guddiga degmadu leedahay ee horumarka iyo guddiga ganacsatadaba, sida noo qorshaysan intii ilaa inta sannadka horraantiisa ilaa Maarij laga gaarayo, intaa guga ka hadhay, kolba awooddeedu waxaa noqotaba wixii la helaba, hadday xaafad tahay, hadday ganacsatada tahay, hadday maamulka degmada tahay, dowladda hoose, waan wadaynaa waddooyinka. Waddada maanta aan dhagax dhignay waa waddadii afraad.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Wajaale.
Waddadii afraad.
Haddii dadku ay dhinac u wada jeestaan oo waxqabsiga loo wada dhaqaaqo, laami baa la samayn karaa. Sida arituule jideed laami ayaan samayn karnaa. Jidkan arkaysa waxaa weeyaan 600 oo mitir qiyaastii. Saddex jidoo hore way soo muxuu ahaa dhigeen, carrituulkii iyo cagafyadiiba ku jira. Waa jidkii afraad, sida xogeeyihii iyo muxuu gudoomiye ku-xigeenku way noo sheegeen. Jid kastaba waxaa ku soo jeeda intaasoo boqol oo guri. Intaa ku soo jeeda calaa guri hadday ugu yaraan $50 bixiyaan, waxaan aaminsanahay Wajaale.
Horena waxaan u sheegay in maalintii 6da kilomitir ee Wajaale dhagax dhigaysay in ganacsatadu ka soo qayb qaadato. Maanta way ka soo qayb qaateen oo aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxa wax lagu gaadhaana waa wax wada lahaansho iyo wax wada qabsi.
Ree Wajaalo horta waan xamanaynay maamulka dawladda hoose, mayo dhaqaaqaan, mayo wax qabtaan baan lahayn. Waa kuwaa dhaqaaqee aan waxla.
Dowladda hoose waxaa looga baahnaa inay dadka hor kacaan oy u bilaabaan. Tiina maantay muuqataa, iyaga waan ugu mahadnaqaynaa.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka, magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale.